الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. معاشر الإخوة، khudbadeena waxaan dul istaagaynaa hal xadiid oo axaadiidta nabiga ka mid ah sala allahu calayh waaalih wasalam, Imaam Axmed musnadkiisa ku soo saaray, saxaabiga qiimaha badnaa ee Kacb binu Malik Alansaarina uu soo saaray. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh waalih wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Laba waraabe oo gaajaysan oo lagu sii daayay adhi cidla jooga, waa laba waraabo oo gaajaysan, welibana bahasha yeyda la yidhaahdo, oo adhi cidla joogoon cidna la joogin lagu sii daayey, sida ay u baabi'inayaan waxba ugaga tegaynin, ay u fasaadinayaan oy kan u cunayaan oy kan u qaniinayaan oy kan u bakhtidinayaan, sidaasi ka daran yaa ruuxa mu'minka diintiisa waxa u fasaadiya o u baabi'iya dadaalka uu ku bixinayo xoole adduunyo inuu kasbada iyo inuu magac iyo mansab uu gaadho. Labadaas shay ruuxu dadaalka uu ku dadaalayo, sida ay diintiisa ay u baabi'inayaan aan waxba uga tegaynin, si ka daran weeyaan sida ay labadaa dhurwaa ay xoolaha u baabi'inayaan. Macnaa ruuxaas wax diina uu baaqi u ahaanaysa haba yaraatee ma ay jirtuu nabigu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Runtii waa tusaale cajiib badan oo nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam inoo sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ruuxa mu'minka diintiisa inuu baabi'inayo dadaalka badan uu ku bixinayo xoolo inuu helo iyo inuu mansab iyo jago uu gaadho. Sida labadaa waraabe ay adhigaas cidlada joogeen ruuxna la joogin ay u baabi'iyeen aan waxba uga nabadgelin, si ka darmaan ruuxa diintiisa waxba ugu badbaadaynin hadduu labadaa shay uu dadaal adag ku bixiyo. Xadiidkan marka digniin adag buu bixinayaa oo uu siinayaa ummadda islaamka iyo dadka muslimiinta ah, oo ah: war ninkii labadaa dadaal dheeraada ku bixiyow, khatar bay diintaadu ku sugan tahay, sidaa ula soco, diin la'aan baad qarka u saaran tahay. Xoolaha markaa ku dadaalkooda waa laba nooc. Labada nooc ee xoolaha loogu dadaalo waxaa weeyaan ruuxan inuu xooluhu qalbiga u fadhiistaan oo qalbiga u degaan, uu ka bixiyaba inay wasiile iyo wax meel lagu gaadha ay yihiin, uu u maleeyo ghaayadu inay iyada tahay. Sidaa darteed khatar kasta xoolo inuu helo uu galo, safar uu galo, meel aan munaasabin u galo, laakiin wejka uu ku raadinayo uu wej xalaala yahay, wej xalaala weeyaan, laakiin wakhtigiisii oo dhan iyo cimrigiisii oo dhan waxa uu geliyey inuu adduunyo uun uu helo. Adduunyadana sideedaba safar baad adugu ku tahay, anna waan ka tegey, adna waad ka tegey, hebelna wuu ka tegi. Xoolahaas uu ruuxaas ku dadaalayo waxa uun u ururinayo waxaa weeyaan dad isaga ka dambeeya yaa ku intifaaci doona oo dhaxli doona, isagana waxaa baaqi u ahaanaya xisaabtii xoolahaas. Xoolahaas uu soo jamciyey xisaabtoodii duruuri duruuri, shilin shilin isaga u hortaallaa. Wixii uu wakhtiga ku bixiyo Ilaahay iyo aakhira uu ku hilmaamay sharafkeediina waxa weeyaan dad kalea ku raaxaysanaya. Bal waxaa laga yaabaa dadkaasi inaysan cudurdaar xitaa u samaynin oo wax khayr oo isaga wax u tara aynasan ka bixinin xoolihii uu wakhtiga ku bixiyey. Waana ta uu Ilaahay leeyahay: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Bini'aadmigu maalka iyo xoolaha jacaylkooda aad buu ugu daran yahay. Wa tuxibbuuna almaala xubban jamma. Xoolaha jacayl waxaad jeceshiin aad u weyn. Idan hadday xooluhu kuu degaan qalbiga oo adduunyadu qalbiga kuu degto oo iyada wax walba kaaga hormarsanaatood iyada ku mashquusho, waxaad ka mashquuli wax ka asalsan oo ka muhiimsan oo ah gurigii rasmiga ah eed u galban lahayd oo aakhiro ah yaad ka mashquuli. Nooca koowaad ee xoolaha loogu dadaalayo waa noocaas. Qaybta labaad waxa weeyaan ruuxu inuu xoolaha sida aan soo sheegnay uu ugu dadaalo, laakiin wuxuu ku daray waddo xaaraam uu ku raadin, waddo xaaraam ah yuu ku raadin. Wax alla wixii gacantiisa soo galaa xalaal ah. Sharcigu waxaan ma kaa xalaaleeyey, ma kaa xaaraantinimeeyey, uma taallo. Dowrkaas iyo kaalintaasna shaqaba kuma leh. Inuu xitaa dadka weydiiyo uma taallo. Waxa weeyaan uruuri, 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 waddo kastood xoolo ku keeni karto Ku keen. Laakiin waxaad ogaataa, kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku baxay xaaraan, naar baa ku habboon in lagu gooyo, sidaa ogow. Waxaanad ogaataa, adduunkan waxa aad leedahay eed cunayso waa qoran yahayoo intaan kownkan la abuurin 50,000 oo sano ka hor yaa Ilaahay qadaray waxaad marayso. Markii qalamka la abuuray waxaa la yidhi qor wax alla wixii ahaan doona. Risqigaanu waa maktuub. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Kownkan wax ku dul socda ma jiro ilaa Ilaahay baa risqigiisa haya, kitaab baabana lagu qoray. 10 shilin dadaal aad bixisa kuma soo siyaadinaysa wixii lagu qoray. 10 shilinna kaagama dhimayso haddii dadaal intaa lagaada bixin. Dadaalku waa madlab oo inaad shaqayso waa madlab, laakiin inaad qaayo ka dhigata ma aha. Nabiguna wuxuu leeyahay: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha wa ajmilu talab. Nafna ma dhimanayso iyadoon wixii Ilaahay u qoray aan dhammaystiranine. Ilaahay ka cabsada oo xoolo raadinta waddo xalaala ku raadiya. In xoola xalaal lagu raadiyana Ilaahay ambiyadiisu ku ammaanay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Mu'miniintana sidaasaa la yidhi, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum waa mu'miniintana la yidhi. Idan qaybta labaad ee xoolo ku dadaalku waxaa weeyaan inaad dadaalka intaa le ku bixiso adoo welibana weji xaaraana haddana ku raadinaya. Xaaraanta iyo sida xoolaha loo kasbana waqtiyadanba dambe aad bay u badatay. Qaybta labaad ee xadiidku uu ka hadlay oo yidhi ruuxa diintiisay baabi'in waa inuu ruuxu ku dadaalo sharafta iyo magac inuu yeesho. Inuu ruuxu magac yeesho inuu ku dadaalo si uu ku yeeshaba waa qaybta labaad. Qaybtanaana waxay ka khatar badan tahay qaybtii hore ee xoola ku dadaalka. Maxaa yeelay ruuxani wuxuu raadin inuu bulshada ka dhex muuqdo, in magaciisa la sheego, meeshuu soo maraba in la qadariyo, in la daba ordo, in albaabkiisa dadka laga celiyo, wahaakadaa. Marka dambena waxay gaadhsiin inuu isla kibro oo dhulka fasaad uu ku baabi'iyo oo ummaddii ka hoosaysay uu ku tunto, uusan waxba u aaba yeelin. Xoolaha inta badanna waxaaba lagu bixiyaaba si aad magac u hesho. Idan aad bay arrintaasi khatar u tahay, waana tuu Ilaahay leeyahay: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wataa daartii aakhiro waxaan ugu talagallay oo iska leh dadka aan isla weynaan iyo isla sarrayn kownka dhexdiisa aan dalbaynin, adduunkana aan xumaan ku fasaadinaynin. Cidhibta dambe iyo wanaagga dambe iyo aayatiinka dambena waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsaday ee waxay gacanta ku hayaan Ilaahay uga cabsaday. Hadduu maamul yahay iyo hadduu maal yahayba, waxay gacanta ku hayaan Ilaahay uga cabsaday, kuwaasaa cidhib wanaagsan oo la mahadiyo iska leh. Amaa ninka sharaf iyo karaamo ku raadinaya iyo magac inuu helo madaxnimo, waxaa weeyaan khatarteeday leedahay. Wayna yar tahay ruux madaxnimo isu soo bandhigay oo yidhi madaxnimaan rabaa. Sharcigu horta aslan ruux yidhi madaxa la iga dhigo madax kama dhigo. Innaa laa nuwalli hada alamra man sa'alah. Nabigu waxa uu leeyahay arrintan iyo madaxnimadan umaba dhiibnaba ruuxuu yidhi ha la ii dhiibo, umaba dhiibnaba. Balaayada markaa ummadda haysata waxaa weeyaan dad wada danaystayaal ah oo raba inay meel ku gaadhaan ummadda madaxooda iyo dhabarkooda yaa isa soo wada qadimo, anaa raba la dhihi. Xaqanna ruux isu soo taagay oo yidhi anaa raba, Ilaahay ma waafajinayo wixii wanaagga, inta badan lama waafajinayo. Lianna adilada sharcigaa sidaa kutusaynayo, Nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam isagoo saxaabi la hadlayaa wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan binu Samura, saxaabigaasuu la hadlay, Cabdiraxmaan binu Samurow, laa tas'al ilimaara, xugun iyo mas'uuliyad ha weydiisanin. Waa nahyi, ha weydiisanin. Fa in uctiitaha can mas'ala, haddii mas'uuliyad lagugu dhiibo weydiise aad weydiisatay oo adugu isa soo bandhigtay, hee wakilta ilayha, adaa laguu tala saaray, Ilaahay baa garabkaaga ka baxay. Markaa dadka ina xukumaya waa dad Ilaahay garabkoodii ka baxaa, mas'uul inoo ah. Dadka ina xukumaya, war maxuu sidan ku dhacday, war maxaa waxaan loo qaban leeyahay, War dad Ilaahay garabkoodii ka baxay oo shaydaan garab u yahay iyo shayaadiinul insi waljinni yaa hoggaanka inaaya, lianna nabigu wuxuu yidhi wukilta ilayha, waa lagu tala saaran. Idan laa tuwafaqu aslan, laguma waafajinayo khayrka iyo wanaagga, lama waafajinayo ruuxa ummaddan isu soo hortaago oo yidhaahda kelligoodna waxa weeyaan ijcalnii calaa khazaa'in alard bay u taagan tahay, war bangiyadaha la ii dhiibo. Innii xafiidun caliimun uma taallo iyaga, innii xafiidun caliimun uma taallo, lianna xafiid waxa weeyaan inaad waxan ilaaliso, caliimna waa inaad meeshii ku habboonaad aad garanayso dhigto. Kulligood waxa weeye ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. Laakiin ninka odhanaysa waa ayo odhanayaba waa nin arkay ummadda wax ku dhaama inuusan jirin. Innagana dadkayna hor imanaya kullahum waa ruwaybida, waa alrajulu asafiihu taafih, nin magaan ah oo fudud oo caqli yar yaana hor taagan had iyo jeeroo wuxuu leeyahay anaa ku habboon. Kaasaan leenaha waa runta, adaa ku habboon. Natiijadiiyo midhaha ka dhalatayna haddee caalamka nin kastoo hawsha isu soo bandhiga waan arki karaa. Nabigu markaa wuxuu idhi wain ucdiita can hayri mas'ala, haddii su'aal la'aan laguu siiyo ucinta calayha, waa laguu kaalmayn. Hadday dadku ku soo qabtaana ku dhahan warkaale hebel adaa ku habboone, Ilaahay baa kugu kaalmayn, la taliyaal wanaagsan baa laguu samayn, khayr badan baad ummaddii u xaqiijin, khayr badan yaad ummaddii u xaqiijin. Idan nabigu waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, baasha imaarada la yidhaha, innakum sataxrisuuna cala alimaara, madaxnimadaad ku dadaalaysaan, wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana qoomama idinku noqon. Fa nicma almurdica wa bi'sa alfaatima, tunaas nuujisa maalmaha hore iyadaa ugu nicmo badan, waa lagu garab ordi, dadkoo dhan baa kuu wada shaqayn, kabaha kolba dhinac laga eegi, istaylka aad u labisanaysaa la fiirin, kan iska badal, sidan yeel, okiyaalahan xidho, ba waad rafaad maalmaha hore. Waa ummad waxaa tahay waxaan la aragoon la maqal. Maalmo markii lagaa qaadana maqaaxya wax shaa kaaga bixinaya ma arkaysid. Kuwii shalay beenta ku sheegay adaa ugu fiican ku lahaa, warnafay ku leeyihiin. Fa nicma almurdica wa bi'sa alfaatima, tu wax gurisana iyadaa ugu baas badan. Qaabxumadooda wada aragtay markay ka wada dhacaan ya kulligood intooda badan wax sharaf leh ma noqdaan, leanna markii horena waddo xun bay ku yimaadeen, markii dambena si aan sharaf lahayn bay uga tageen. Sidaa darteed ruuxu wuxuu rabaaba inay wax uusan qabanin lagu ammaanoo la yidhaahdo adi wax ku dhaamaba ma jiraba, ammaantaasuu iska rabaa. Oo hadday kownkoo dhan ay ku ammaanaan laakiin Ilaahay agtiisa aad ka caayan tahay, maxaa faa'iidood gaadhay? Qodobka labaad waxaa weeyaan ee dhinaca ri'aasada ku imanaya ama sharafka, waa ruux diinta ku shaqaysanaya, waa nin magac culimo leh. Waxa uu rabaa ninkaas magac culimo leh inay dadkoo dhan markii la arko loo istaago, in la yidhaha sheekha meesha u waasiciya, soo fadhiiso. Balaayadaasaa qalbigiisa ka buuxda, waana akhtar xitaa taa madaxnimada tana ka daran. Lianna nebigu sala allahu alayh waali wasalam waxau idhi ninkii wax Ilaahay loogu dhowaado oo cilmiga ku raadiya adduunye iyo bidhbidheeda, janno uu galay iska dhaafa, xitaa uduga jannada ma helo, uduga jannada xitaa ma helo. Idan inay qalbigaaga ku jirto inay bulshadao dhan ay kugu qadariyaan, sheekh fulaan baa lagu yidhaahdaa, ood xanaaqda markii lagu qadarin waayo, markaad kelima u istaagto hadday dadku iska kacaan aad halkaa istaagtooda maxay u kaceen? Oo daman ant qalbigaaga Ilaahay la socdaa, qalbigaagu siduu yuu Ilaahay daalacanayaa, waana khatarteeda leeda. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam xadiidkii dheeraa addoommada markii laga xukumayo aakhirkiis wuxuu idhi saddexdaa ruux, Abi Hurayrow, waa saddexda naarta loogu horhurin doono. Waxaa ka mid ah gaal iyo islaamba jahannamada dadka loogu horhurin doono saddexda weeyaan. Waxaa ka mid ah nin qaari'ulqur'aan ahaa. Markaasaa waxaa leeyahay qur-aankii soomaana ku baran soo haa, maxaad samaysay? Ilaahu habeenkii o dhan baan akhriya, maalintii maya la leeyahay. Waxaad u samaysay sidaa in lagu yidhaha waa qaari ama waa caalim. Waqad qiil, abaalkaaga adduunkaad ku soo waa lagu yidhi. Ama alaan soo maha, naarta u jiidaa la leeyahay, naarta u jiida. Waa ninkii diin wax ku raadiyey, waa ninkii isbihimbiye iska dhigay dadka iyo bulshada dhexdooda inay diin lagu qiimeeyo. Man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yasnacuun. Waa aayad khatar ah. Mucaawiya bin Sufyaan radia allahu canhu markii xadiidka Abi Hurayra loo sheegay, yacni oohintuu ooyay inay naftu ka baxaysaa loo maleeyey. Ninka labaad ee sharaf wax ku raadinaya, diintiisa baabi'inaya, waa nin magac diineed ku shaqaysanaya.
Waa doctor fulaan, waa sheekh fulaan, waa caalim fulaan, waa qaari fulaan. Qalbigiisa waxaa mirdhiyeyba maa dadku ku wada jeclaado ay ku wada qadariyaan, oo kaasaa nin walba ka khatar badan. Kan xitaa madaxnimada iyo dadku tumashada u socda kana ka khatar badan. Nas'alu Allah alcafwa walcaafiya. Idan axbaabi alkiraam, xadiidku digninahaas uuna siiyey, nin kastow adu ismiisaan sida aad yeelina, adiga ilaahunbaa is arki doona. Nin kaloo turjubaan in noqon doono ma jiro. Aan is ilaalinno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أحباب الكرام، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismi alcadam, ummaddan ruuxa madaxda u noqonaya Ilaahay isagaa og eh inuu Ilaahay ummaddan waafajiyo nin dantooda diineed iyo tooda adduunyo iyo wixii wanaag u ah ku ka shaqaynaya oo dhab ay ka tahay, Ilaahay inuu ummaddan u yasiro meel ay joogaan ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaynaa biismihi alacdam wa asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ummaddan aad ba u rafaada meel ay joogtaba Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeede, Ilaahay inuu ummaddan waafajiyo ruux dantooda adduun iyo tooda aakhiro labadaba ka walbahaaraya oo wanaag iyo khayr ummadda u horsada inuu Ilaahay waafajiyo. Wixii Ilaahay og yahay inaysan ummaddan khayr iyo wanaag u soo wadinna, sharkooda Ilaahay inuu ummadda ka sarfiyo. Hada wasala allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.